Ummadda muslimiinta ah waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulla caam antum bikhayr. Ciidka ciidkiisa Ilaahay midsan ha nagu soo, Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash barwaaqo. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak wa kulla caam antum bikhayr. Gobollada oo dhan iyo shacabka iyo dowladda intaba waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulla caam antum bikhayr. Annagoo Ceergaabo si fiican baanu u ciidnay, run ahaantii masaajidadii aanu ku ciidnay.
Maanta waa maalintii, waa ciidal adxihii weeyaan. Waxa weeye dhammaanba caalam alislaam waa maalintii laga ciido weeyaan. Dhammaanba caalam alislaam waxaanu u diraynaa hambalyo iyo salaan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Somaliland, shacabka Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo madaxdeeda oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka, labada agaasime guud, dhammaan agaasime waaxiyeedka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, dhammaan guddoomiyayaasha gobollada. Waxaan u diraynaa, halkan uga dirayaa hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarakum wa kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan waxaan halka salaamayaa shacabka Somaliland, shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidka ciidkiisa ha inagu gaadhsiiyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland, madax iyo manjo, dhalinyaro iyo waayeel, meel kastay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay dhammaanba shucuubta muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa halkan anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda ciidda fitriga, ciid adxaha, dhammaanba bahda saxaafadda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya wasiirka iyaga wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore, agaasimaha guud, madaxda wasaaradda, wariyayaasha gobollada iyo isuduwayaasha iyo dhammaanba shacbiga reer Somaliland meel kasta joogaan. Waxaan kaloo iyagana si gaara u salaamayaa munaasabaddan anigoo ka faaidaysanaya shacbiga gobolka Sanaag oo aan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bash bash, barwaaqo iyo caafimaad.
Raxiim. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda ciidal adxaha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan gaar ahaan reer Somaliland, waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida, nabadgelyadiinna iyo dadnimadiinnana ilaashadaan leeyahay. Gaar ahaanna reer Sanaag saasaan kula talinayaa, nabadgelyada iyo cafis iyo tasaamux ha la sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha la baryo, barwaaqada Ilaahayna siiyeyna ha lagu mahadnaqo. Dhammaan ummadda saasaan kula talinaya, wabillahi towfiiq.
Kul caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad iyo nabadqab haynagu wada gaadhsiiyo.
Waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab, bashash iyo barwaaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaanu ku ciidnay gobolkii Sanaag, gobolkii awoowayaasha, annagoo nabada. Waxaanu leenahay dhammaan ummadda Islaamka iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Ceergaabo dhammaantoodba wax ku ciida ciid wanaagsan. Ilaahay ciidkan ciidkeeda ciidkiisa inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo
Raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga oo dhan, khaasatan aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha aad iyo aad oo ku nool cariga Maraykanka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, kuwa Kenya jooga, kuwa jooga muxuu ahaayey Muqdisho, kuwa Hargeysa jooga, kuwa jooga Jigjiga, Jabuuti, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulli caam wa antum bikhayr. Mar labaadkan waxaan salaamayaa hooyaday Khadiijo Cabdalle iyo walaalahay oo dalka iyo dibaddaba kala jooga, dhammaan intay garanaysa muuqa iyo magacayga taqaan reer Ceerigaabo.
Wariyaasha sharafta badan, asxaabta iga duubaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaan halka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan reer Ceergaabo. Magaalada Ceerigaabo maanta si fiican baa looga ciiday. Si khaas waxaan u salaamayaa dhammaan qoyskeyga iyo qaraabadayda meel kastoo ay joogaan, oo ay ugu horreeyaan hooyaday, aabbahay iyo walaalahay. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan dhammaantiin.
Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Guud ahaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkaaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan tahniyad ciid wanaagsan oo uga dirayaa guud ahaan faamiligeyga oo ay ugu horeyso hooyaday.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan sidoo kale salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay hanagu gaadhsiiyo ciidkan ciidkiisa bashbash iyo barwaaqo. Waxaan sidoo kale ciidan uga faa'iidaysanayaa, waxaan hambalyo u dirayaa shacabka reer Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland, ciidamada qaranka.
Muslimiinta, ummadda muslimiinta ah ee ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dhammaantiin waxaan idin leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa inta bikheer.